Waa subax Talaadaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 17-ka bisha May 2022-ka. Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland oo is-afgarad ka gaaray khilaaf maalmihii u dambeeyay ka dhex taagnaa. Maraykanka oo mar kale Soomaaliya u diraya boqolaal askari. Haddaba tillaabadani maxay uga dhigan tahay amniga Soomaaliya?
Runtii wax weyn ay kusoo kordhin kartaa, sababta ah markii hore waa go-aan aada loo soo dhaweynayo, waa mid farinteedana leh oo lagu soo aadiyey wakti madaxweyne cusub la doortay, oo waa run farin loo turjumi karo inay dowladda Maraykanka garab taagan yihiin madaxweyne cusub.
Madaxweynaha Turkiga oo si adag uga soo horjeesaday codsiga Finland iyo Sweden ee ah NATO ay ku biiraan, iyo weliba hay-adda UNICEF oo ka digaysa tirada carruurta ay nafaqadarrada ku habsatay oo sare usii kacaysa caalamka. Soo saaraha barnaamijka waa Cabdiqaadir Yuusuf, anigu Axmed Badar ayaa idinla socodsiin doonaa. Qodobada iyo qodobo kaloo Soomaalida iyo caalam ku saabsan waa inoo soo socdaan, balse marka hore warkii dunida iyo Faadimo Macalin Abuukar.
Mahadsanid, Axmed. Madaxweyne Volodymyr Zelenski ayaa geesiyaal ku tilmaamay 264-ta saraakiisha Ukraine u dhashay laga soo saaray xarumaha biraha ee magaalada Mariupol. Waxaa la geeyay deegaan uu Ruushku gacanta ku hayo, halkaas oo la sheegay in 53-da askari ee dhaawaca ugu daran qaba lagu dabiibayo. Madaxweyne Zelenski ayaa sheegay in Ukraine ay u baahnayd in geesiyaasheeda ay noolaadaan. Waxaa laga yaabaa in lagu bedesho saraakiil Ruushka u dhashay oo ay Ukraine gacanta ku hayso. Dadaalo ayaa socda oo magaalada looga saarayo ciidamada Ukraine ee halkaasi ku harsan. Magaalada galbeedka Ukraine ku taala ee Lviv ayaa waxaa ku socda weerarkii ugu ba'naa. Qaraxyo isxigxiga ayaa aroornimadii hore ee saakay laga maqlayay, taasoo dadka ku kaliftay inay guryahooda ka qaxaan. Bartilmaameedka ayaa u muuqda inuu ahaa xarun tababar oo milatarigu leeyahay. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha caruurta ayaa sheegtay in tirada caruurta ay hayso nafaqa darrada ee adduunka ay sii kordhayso sababo la xiriira saameynta xanuunka safmarka ah, isbeddelka cimilada adduunka iyo dagaalada. UNICEF ayaa xustay Afghanistan iyo weliba Geeska Afrika inay yihiin kuwa ugu daran ee ay caruurtaasi ku nool yihiin. Kuuriyada Waqooyi ayaa shaacisay 270,000 oo kiisas oo dheeraad ah oo la xiriira xanuunka coronavirus iyo lix kale oo u dhimata xanuunka, waana markii ugu horreysay ee ay aqoonsato jiritaanka xanuunkan ee gudaha dalkeeda. Magaalada ugu daran ayaa ah caasimadda Pyongyang, halkaasoo macalimiinta iyo ardayda caafimaadka ay ku biireen saraakiisha caafimaadka ee isku dayaya wax ka qabashada faafitaanka cudurkan. Baaritaan ay BBC du samaysay ayaa lagu ogaaday in xayeysiino marin habaabin ah oo lasoo geliyay barta Google ay haweenku ku riixayaan inay tagaan xarumaha ilmaha la isaga soo rido ee Mareykanka. Dhanka kale, dadka sameeya adeegyadaasi ayaa sheegay in xayeysiinadooda iyo weliba boorarkooda uu diiday Google-ka oo dadku aysan u suuragelayn inay bartaasi ka dhex raadiyaan macluumaad la xiriira. Ugu dambeynna, dowladda Britain ayaa daah furaysa app dadka ka caawinaya inay u gacan galaan basaasiinta shisheeye ee baraha internetka isticmaala. Saraakiisha sirdoonka ayaa sheegay in in ka badan 10,000 oo isku daya ah in xogta dadka lagu xado ay sanadkii hore ka dhaceen gudaha Britain. Cinwaano been abuur ah oo laga dhex samaystay baraha sida LinkedIn iyo Facebook ayaa loo adeegsaday in lagu ogaado xogaha dadka. Warkii caalamkana waa inaga inta, Axmed.
Faadimo Macalin Abuukar iyo warkii dunida ayaa dhegaysanayseen. U diyaargarowba qeybaha idaacadda subaxnimo inooga haray. Aan ku bilownay, madaxweynaha dalka Turkiga ayaa mar kale ku celiyay sida uu uga soo horjeedo Finland iyo Sweden in ay ku biiraan gaashaanbuurta NATO. Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay in aysan u baahnayn wufuud ku qancisa in dalalkan xubin ay ka noqdaan gaashaanbuurta NATO. Waxa uu si weyn uga carooday tallaabada dalalkana ay ku martigelinayaan kooxaha Kurdiyiinta. Marsii horeysay, dowladda Sweden ayaa si rasmi ugu dhawaaqday go'aankeeda ah in ay ku biirayso dalalka NATO. Sidoo kale Finland ayaa horey u sheegtay inay doonayso inay xubin ka noqoto NATO. Cabdiqaadir Yuusuf ayaa warbixintan inoo haya.
Erdogan waxa uu sheegay in Turkiga uu ka soo horjeedo hindisaha Finland iyo Sweden ee ku biirista NATO, wuxuuna ku tilmaamay Sweden inay tahay gabaadka ururada argagixisada ah.
Ha, pazartesi günü Türkiye'ye geleceklermiş. Ya bizi ikna etmeye mi gelecekler? Kusura bakmasınlar.
Maalinta Isniinta ayay imanayaan Turkiga wafuud ka kala socotay Sweden iyo Finland. Ma waxay noo imanayaan iyaga oo nagu qancinaya? Iga raalli ahaada, waxa aan leeyahay aysan isdaalin oo isdhibin. Marka hore ma nihin kuwa aqbalaya kuwii Turkiga cunaqabateynta ku soo rogay in ay ku biiraan NATO, sababtaa NATO markaasi ma noqon doonto urur amni ee waxay noqonaysaa meel ay ku badan yihiin wakiilada ururada argagixisada.
Temsilcilerinin yoğunlaştığı bir yer haline gelir.
Turkiga ayaa labadan wadan ee ku yaala waqooyiga Yurub ku eedeeyey in ay gabaad siiyaan xubno ka tirsan xisbiga shaqaalaha Kurdistaan ee PKK oo uu Turkiga u arko inuu yahay urur argagixiso ah. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey inay taageeraan Fatxullah Gulaan oo ay xukuumadda Ankara ku eedeysay inuu ka dambeeyey isku daygii afgambi ee sanadkii 2016-kii. Xukuumadda Erdogan ayaa sidoo kale ballanqaaday in ay joojin doonto codsiyada wadamada cunaqabataynta kusoo rogay dalkeeda, oo sanadkii 2019-kii labadan wadan ayaa waxay cunaqabatayn dhanka hubka ah kusoo rogeen Ankara kadib markii ay gudaha u galeen Suuriya. Sweden ayaa si rasmi ah u shaacisay inay go'aansatay inay ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO, tallaabadaas oo soo afjari doonto haddii ay ku biiraan xulafa la'aantii militari ee uu qarniyo badan wajahaya dalkan. Ra-iisul wasaaraha Sweden Magdalena Andersson ayaa sheegtay in Yurub ay ku nooshahay xaalad cusub oo khatar ah, ku biirista xulafada ee Swedenna ay tahay tallaabada ugu wanaagsan ee dhanka ammaanka ee u qaaday.
Med ett svenskt NATO-medlemskap så höjs tröskeln för militära konflikter.
In Sweden ay xubin ka noqoto NATO waxay sii kordhinaysaa heerka iskudhacyada militari ee Sweden iyo gobolkaba. Ciidamada wadajirka ee ka hortaga iska horimaadyada ayaa la xoojin doonaa waqooyiga Yurub, taasi oo sidoo kale xoojin doonta ammaanka dadka reer Sweden. Finland ayaa sidoo kale sheegtay in ay soo codsanayso xubinnimada NATO. Sweden oo keliya inay ka baxsanaato NATO oo aysan qayb ka ahayn waxay taasi sababi kartaa in Sweden ay noqoto dal layacan. Marka waxa u wanaagsan ammaanka Sweden iyo Finland in ay ku wada biiraan NATO.
Och att vi gör det tillsammans med Finland.
Waxay sheegtay in codsiga rasmiga ah ay ku gudbin karaan maalmo gudahood. NATO ayaa dhankeeda sheegtay inay diyaar u tahay inay qaabisho labadan xubnood ee cusub. Si kastaba ha ahaatee, Anderson ayaa carabka ku dhufatay in Sweden aysan doonayn in NATO dalkeeda ay ka samaysato saldhig joogto ah ama hubka nucleerka ah laga sameeyo dalkeeda. Norway, Denmark iyo Iceland oo dhammaantood ah xubno ka tirsan NATO ayaa islamarkiiba sheegay inay diyaar u yihiin inay Sweden iyo Finland ku taageeraan wax kasta oo lagama maarmaan ah haddii ay la kulmaan caqabado dhanka amniga ah amaba weerar lagu soo qaado. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in tallaabada ay Finland iyo Sweden ugu biirayaan 30-ka xubnood ee isbahaysiga militari aysan si toos ah khatar ugu hayn Moscow, laakiin waxa uu carabka ku adkeeyey in ballaarinta kaabayaasha militari ay sare usii qaadi doonto jawaabta Kremlinka. Si ay Finland iyo Sweden ugu biiraan NATO, waxay u baahan yihiin in dhammaan 30-ka xubnood ee ka tirsan gaashaanbuurta ay haa u codeeyaan. Hase yeeshee haatan Turkiga ayaa maya odhanaya, waxaana sidaasi hakad ku gelaya hamigii labadan dal. Labadan dal ayaa wafuud u diray Ankara si ay isugu dayaan inay xalliyaan dhibaatada, balse madaxweyne Erdogan ayaa waxa uu sheegay inaysan isa soo dhibin, waxa uuna u muuqdaa mid ay ka go'an tahay inuu isticmaalo codkiisa qaaliga ah oo uu kaga aargoosto Sweden iyo Finland. Axaddii, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay inuu ku kalsoon yahay in Finland iyo Sweden ay labadaba ku biiri doonaan gaashaanbuurta, inkastoo Turkiga uu diidan yahay.
Cabdiqaadir Yuusuf waa mahadsan yahay. Wararka Soomaalida haddii imikana aan eegno, xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Jamhuuriyadda iskada ugu dhawaaqda madax banaanida ee Somaliland ayaa waxay isafgarad ka gaareen khilaaf maalmihii u dambeeyey ka dhex ognaa. Is-afgaradkani ayaa ka dambeeyey kadib kulan ay xalay madaxtooyada ku yeesheen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxda xisbiyada mucaaradka. Labada dhinac ee ayaa isku hayay laba qodob oo kala ah qabashada xuska 18-ka Mey iyo xilliga la qabanayo doorashada madaxweynenimada. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha la isku afgartay.
Siyaasadda had iyo jeer dareema way iska soo baxaan, laakiin haddana dadka ay qadiyaadka qaranku ka dhexeeya way ka wada hadlaan. Caawa si niyad wanaaga ayaa la isugu yimi. Cali iyo raggiiyo arrintan kaalinta ka qaatayna aad bay u wanaagsan yihiin. Guddoomiyaha baanku aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa la isla afkartay in waxyaalaha afkaarta ah ee la kala qabo xilliga ay dhammaato 18-ka Mey in markaa la isugu yimaado, markaa si qoto dheerna markaa looga wada hadlo. Inta ka horeeyana xaalaadkaasi dhinac weliba hawshiisa Uu ka soo diyaar garoobo. Odayaashana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa haddii ay caawa iyaguna halkan yimaadeen. Xaaladka inta kalena waa laysaga imanaya. 18-ka May, 18-ka Mayd waa maalin qaran, waaynu weyneyneynaa. Odayaashu waxay ka cudur daarteen inay iyagu socdaallo gobolladii ay tagaan oo munaasabadda aanay iman karin. Habeennimada meelihii ay tegayaanna way u fasaxan tahay. Wixii intaa ka dambeeyana waan isaga imanay.
Dhanka xisbiyada mucaaradka ayaa waxa u hadlay Maxamed Daahir Cukuse oo isna dhankooda ka warbixiyey waxyaabaha madaxda ay ka wada hadleen. Waxa uu warramay wariye Xasan Galaydh.
Waxaanu isla afgaranay labadii arrin ee hadalku ka taagnaa oo kala ahaa kii arrinta muhiimadda weyn lahaa oo arrinta khilaafka siyaasadeed ee doorashooyinka ka dhashay iyo muranka ka taagan iyo doorashooyinka xilligooda iyo sida loo qabanayo. Arrintaa lama gudagelin, waxaana lagu ballamay 18-ka May xuska markuu dhammaado, 18-ka May maalmaha ku xiga in madal weyn wadahadalkaasi uu ka bilaabmo. Taasi halkaasaa lagu daayey. Ta kale waa xuska 18-ka May sida loo qabanayo. Mucaaradku waxa ay ku qabsanayaan goobihii ay diyaarsadeen marka habeennimada, maalinnimadana taa guud ee qaranka oo markii horeba talagalku uu ahaa inaanay xisbiyada mucaaradku diyaar u ahayn maalinimada inay wax dhaqdhaqaaqa sameeyaanba, marka laga reebo iyagoo maalintaa ka hor gobollada tegi doona si ay diyaargarowga iyo xuska ugala qayb galaan gobollada intii ay gaari karaan. Waxaana lagu soo heshiiyey in dhammaanteenu dabaaldegno inagoo isku mid ah xuska 18-ka May. Khasabna aanay ahayn in meel qura lagu wada qabto ee ay xisbiyada mucaaradka iyo taageerayaashooduna ku iidi karaan halka ay doonaan, hoteelkay doonaan, fagaaraha ay doonaan habeennimada.
Marka Cakuse, arrinta khilaafka waxaa sal ahaa dhinaca doorashooyinka. Doorashooyinka qodobo lagu heshiiyey ama xal laga gaadhay ma jira?
Waxaa lagu heshiiyey qodobka ugu muhiimsan oo ah in la wada hadlo oo la wada hadlo 18-ka May maalmaha ku xiga.
Arrintani markaa iyaa idii fududeeyey? Wararka qaar baa sheegaya in Midowga Yurub idin dhexdhexaadiyey. Iyaa idin dhexdhexaadiyey?
Wallahi muhiimaddu waxa weeye in la wada hadlay siyaabaha la isugu yimid dhinacyada ergooyinka ka shaqaynayna. Muhiimaddu waxa weeye in la carabaabay iyo inaan la carabaabin midna uma baahna. Waxa muhiima inay Somaliland dhaqan u tahay kolleyba markay arrintu adkaato inay arrimahooda wada hadal ku dhamaystaan.
Ma rajaynaysaan markaa in khilaafkii iyo murankii taagnaa arrintan xal ay u noqonayso?
Haddii wada hadal yimaado, qasab waxaa dadku inay wuxuun isku afgaran doonaan.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Daahir Cukuse u warramayay wariye Xasan Galaydh. Haddii aan eego dhanka Facebooka iyo dhegeystayaasha ra'yigooda ka soo dhiibtay qodobkani, waxaa ka mid ah Xamde Muuse Saalax oo joogta magaalada Badhan. Waxaan soo dhaweynayaa in lasoo afjaro khilaafka u dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka, waana caado horey ay u lahayd Somaliland in wixii khilaaf ah ee yimaada gogol nabadeed laga dhigo ama loo dhigo, sidaasina lagu soo afjaro. Sifadaasi waa mid mudan Soomaalida idilkeed inay markaasi ku dhaqanto, ayay leedahay. Aad ayay mahadsan tahay. Dhegeystaha kale oo isagana magaciisa ku sheegay Cabdi Xareed Maxamed Haaruun oo ka soo qoray Luganana waxa uu leeyahay xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland ee islamarkaana is-afgaradka gaaray khilaafkii maalmihii u dambeeyey ka dhex taagnaa, runtii waa tillaabo wanaagsan oo aan soo dhaweynaya ama soo dhaweyn mudan. Tani waxay caddayn buuxda u tahay in isku duubnida iyo wadatashiga siyaasadeed iyo weliba sida lagu diyaar garoobo qabsoomidda doorashada, ayuu leeyahay. Wuu mahadsan yahay dhegeystahaasi. Halkaad nagala socotaan waa laanta afka Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa ogolaaday in dhowr boqol oo askari oo Maraykan ah mar kale loo daadgurayo dalka Soomaaliya. Maraykanka ayaa dowladda Soomaaliya gacan ka siiyey la dagaalanka Al-Shabaab iyo tababarida ciidamada, islamarkaana waxaa Maraykanka uu ka fuliyaa weeraro dhanka cirka ah gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasi oo lala bartilmaameysado xarakada Al-Shabaab. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa markii uu xilka kasii degayay waxa uu Soomaaliya kala baxay ku dhowaad 700 oo askari oo halkaasi joogay. Saxnuun Axmed ayaa inoo haya warbixintaasi.
Sanad ka hor ayuu madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump amar ku bixiyey in ciidamadooda laga saaro gudaha Soomaaliya. Diyaaradaha Maraykanka oo ka soo duulay markabka USS McCain Island oo xilligaas soo gaaray xeebaha Soomaaliya ayaa bishii Diseembar ee sanadkii 2020-kii ka daabulay xerada Balidoogle saraakiil, ciidamo iyo qayb ka mid ah qalabkii ciidamada. Sidoo kale isla horraantii sanadkaas ciidamo kale ayaa laga qaaday magaalada Boosaaso, halkaas oo ay ku tababari jireen ciidamada Puntland ee BSF ta. Shalay magaalada Muqdisho waxa uu kulan ku dhex maray safiirka Maraykanka ee Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo ka wada hadlay dib u soo celinta ciidamadaas. Kulankaas kadib war ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Maraykanka ayaa lagu sheegay in Mudane Biden uu saxiixay boqolaal ka mid ah ciidamada Maraykanka oo loo daabuli doono Soomaaliya, kuwaas oo qayb ka noqon doona howlgalka lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Ciidamada dagaalama ee Al-Shabaab ee sida dhow xulafada ula ah Al-Qaacida ayaa lagu qiyaasaa in ay yihiin 10,000 oo askari. Inkasta oo ay Al-Shabaab ka dagaalamaan gudaha Soomaaliya, haddana waxaa qorshahooda ka mid ah in maamulkoodu gaaro guud ahaan caalamka oo uu ka mid yahay waddanka Maraykanka. 2 sano ka hor Al-Shabaab waxay weerareen saldhig ay ciidamada Maraykanku ku leeyihiin Kenya, halkaas oo ay ku dileen ciidamo Maraykan ah. Sidoo kalena waxay gubeen diyaarado iyo qalab military. Lama oga tirada dhabta ah ee Madaxweyne Biden amray in la geeyo Soomaaliya, laakiin waxaa la sheegay inay samayn doonaan howlgallo khaas ah oo ka dhici doona gudaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la sheegay in Madaxweyne Biden uu saxiixay qorshe lagu beegsanayo dhowr iyo toban ka mid ah hogaamiyaasha Al-Shabaab.
Saxnuun Axmed waa uu mahadsan yahay. Haddaba ciidamadaasi iyo Soomaaliya waxa ay kusoo kordhin karaan waxaan ka wareysanay taliyihii hore ciidamada Danab ee Soomaaliya oo ay tababari jireen ciidamada Maraykanka, Axmed Cabdulaahi Sheekh oo Axmed Danab ku magac dheer. Waxa uu warramay isla Saxnuun Axmed.
Runtii wax weyn ay kusoo kordhin kartaa, sababta ah markii hore waa go-aan aada loo soo dhaweynayo, waa mid farinteedana leh oo lagu soo aadiyey wakti madaxweyne cusub la doortay, oo waa run farin loo turjumi karo inay dowladda Maraykanka garab taagan yihiin madaxweyne cusub, dowladda iyo dalka Soomaaliyeed iyo hogaankeeda, sidaan filaayo. Marka waana arrin soo dhaweyn mudan, wax weyn ayna u dhigan tahay runtii, waayo howl weyn iyo shaqo weyn bay nala hayeen oo ay naga caawinayo, naga taageerayaan dhanka la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale tayeenta iyo ciidamada ah oo command.
Waxaad ka warantaa ciidamada Maraykanka ah Soomaaliya marka ay ka sameynayaan howlgallada, sidee bay u howlgalaan? Ma keligoodaa sameeya howlgallada, ma waxay kaashadaan kuwa Soomaalida ah? Bal noo faahfaahi.
Horta markii hore waa inaa fahantid go-aankaad macnaheeda ma ahan in keliya inay imaadaan iyaga oo howlgallo sameynayaan, ma ahan. Waxa weeye dee go-aankii hore a laga noqdo oo ahayd madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump uu go-aankii uu ka saaray ciidamada dhammaan guud ahaan dalka meelihii ay joogeen. Marka soo celidaas ciidanka oo go-aanka u gaaray madaxweynaha hadda joogo Joe Biden, waxa weeye horta wada shaqeynta iyo tababarka uu dib u soo celinaya weye. Ma ahan inay ka howlgalaan Soomaalida, ciidamadeenan waxa keliyihiin waana ku kalsoonahay, laakiin waxa weeye howlo kale oo caawinaad iyo taageer iyo tababar. Marka mar kastana inay dalka gudihiisa ay wax weyn ku tari karaan. Hadday kaa maqan yihiinna waxa weye waa dad kaa maqan, gacanta caawinaad gaari laheed kuma.
Marka shaqadoodu waxay ku ekeed tababar iyo inay hagaan ciidamada Soomaalida oo keliya.
Hadda kole de shaqada ay qaban doonaan ma loo sheegin. Almuhiim waxa ah in ay soo noqonayaan. Marka taasaa taageero ku filan keliya soo noqoshadaas. Waxayna imaanaysaa dee waqti ugu habboon oo madaxweynaha cusub Maxamuud wuxuu bilaabayaa shaqadiisa maalinta koowaad xafiiska, isagoo og in ay garab taagan tahay dowladda Maraykanka caawinaadaas ciidamadiisa.
Inta aan laga bixin gudaha Soomaaliya, ciidamada Maraykanku muddo ayay joogeen, waxa ayna wadeen tababaradaas iyo caawintaas ciidamada Soomaalida ah ay ka caawinayaan howlgallada ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab. Marka muddo dhowr iyo toban sano ah oo Al-Shabaab lagula dagaalamayo gudaha Soomaaliya, ciidamadaasna ay joogeen, maxay kusoo kordhiyeen ammaanka dalka?
Shaqada waa wax socota oo maalmo heer baa la gaarsiinayay. Ciidamadana hadda xuduudeeda waa aragta ayaan hore 12-ka April sanad guuradii asaska ciidanka xoogga dalka oo loo dabaaldegaya 12-ka April hadda bishii soo dhaaftay, waxay ummadda Soomaaliya la arkeen ciidanka lahaayeen, laakiin hadda xoogaa yar waxaa moodaa geli lahaayeen ay shaqa qaban lahayeen inay xooga hooseysay. Dibdhac lagu imaaday oo markii Maraykanka ah oo naga taageeri jiray waxyaabo badan dalka ka tageen. Waxaa tusaale ku soo qaadi kara hadda dhacdadii ugu dambeysay oo ka dhacday Ceelbaraf oo shabaabka kooxda nabadiidka ay soo weerareen ciidamada ATMIS ee Burundiga ah.
Ay meeshaasna xasuuq gaarsiiyeen ciidamada oo walaalaha ah oo innaga noo soo gurmaday. Dhacdadaasna waxay kutusinaysaa dib u dhac ku yimi amniga iyo sugidda amniga oo Al-Shabaab ay soo qaateen baabuurta waaweynka. Taasna waxaa keentay cabsi aysan ka qabin in wax oo dhaqdhaqaaqa la socda aysan jirin, gantaaladii Maraykanka ay ku ridi jireenna gaabsi ay ka dareemeen. Marka dee hadda waxa weye waxay muujinaysaa in kawarqabkii iyo la socodkii iyo dhaqdhaqaaqa kooxaha nabadiidka ah in uu aad u kici doono. Marka waa arrin aad u wanaagsan oo soo dhaweyn mudan.
Ciidamada Soomaaliya ee furimaha jooga ee dagaalka kula jira Al-Shabaab, maxaa iska bedeli doona marka ay ciidamadan yimaadaan gudaha Soomaaliya?
Wax weyn bay ka dhigan tahay, sababta ah tababarkaas waxa weye dee cilmi dheeraad la imaanayaan. Annaga hadda waxa weye waxaan umalinayaa ciidamada kala duwan oo caawinaadaas heli jiray. Waxaa kamid ah ciidanka Danab gaarka ah, commandoska xoogga dalka Soomaaliyed, waxaa kamid ah ciidanka PSF Puntland ka howlgala. Marka ciidamadaas waxa weeye waxay tusiyeen inay ka maarmi karaan, shaqadoodana sii wadan karaan, laakiin de haddii oo aad joogtid heerka sare isla gaarsiin karo oo wax ay soo dhaweynayaan. Dabcanna waxa weeye way ku faraxsan yihiin go'aankan la gaaray.
Waad mahadsantahay Axmedow, waraysigaagana idaacadda subaxii waa u isticmaali karnaa soo maaha ee BBC da.
Waa hagaagkaasi waxa uu ahaa Axmed Cabdulaahi Sheekh Axmed Danab oo u waramayey wariye Saxnuun Axmed. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan carruurta ee UNICEF ayaa ka digtay in dhaqaale burburka uu keenay cudurka COVID-19, jahawareerka cimilada iyo iska horumaadyada hubaysan oo ay ku jirto dagaalka dalka Ukraine ay horseedayaan inay sii korodho tirada carruurta nafaqadarrada ay ku habsatay guud ahaan caalamka. Hay-adda ayaa farta ku fiiqday in qalqal ku yimid gaarsiinta cunooyinka meelaha kala duwan, abaaro iyo weliba hoosdhac ku yimid qamadidii laga soo dhoofin jiray Ukraine ay xaaladda sii murjisay. UNICEF ayaa sheegtay in xitaa qiimaha cuntooyinka nafaqada leh ay sare u kici doonaan 16-ka bilood, 16% 6da bilood ee soo socota. Waxay hay'addu sidoo kale sheegtay in qaar ka mid ah dalalkaasi oo Soomaaliya ay ka mid yihiin nafaqadarradu ay sare usii kacayso. Wariyaha BBC da ee Afrika Catherine Byaruhanga ayaa warbixinta nooga diyaarisay, waxaa soo jeedinaysa Faadimo Macalin Abukar.
Caruurta Soomaaliya oo wajahaya abaartii ugu darnayd muddo 40 sannadood kadib, Afghanistan iyo wadamada kale ee Koonfurta Eshiya ee iyagana ay saameynta xoogan ku yeelatay sare u kaca ku yimid qiimaha quutul daruuriga ayaa u baahan in laga badbaadiyo nafaqa darrada sare usii kacaysa ay wajahayaan. In ka badan 1 milyan oo caruur ah oo ku sugan Afghanistan ayaa wajahaya nafaqa darro ba'an, tiradaasoo ah laba jibaar marka loo barbardhigo sanadkii 2018-kii. Marka laga hadlayo tirada caruurta nafaqa darrada ay saameysay ee Geeska Afrika, waxa ay gaaraysaa ilaa 2 milyan, balse hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan caruurta ayaa sheegaysa in loo baahan yahay in musiibadan wax laga qabto lana helo caawimaad caalami ah. Sida ugu wanaagsan ee loo daaweeyo caruurta gaajada la daalaadhacaya waxa ay tahay in la siiyo cunooyin ay ku badan yihiin waxyaabaha kordhiya tamarta jirka iyo nafaqooyin uu ku jiro looska. Hase yeeshee, hay-adda ayaa haatan ka walaacsan qiimaha cunooyinkaasi oo aad u sarreeya. UNICEF waxa ay sheegtay in qiimaha cunooyinkan ay sare u kaceen, taasoo saameyn karta in ka badan nus milyan caruur ah oo markaasi si aad ah ugu baahan.
Faadimo way mahadsan tahay. Iminkan haddii aan eegno Maraykanka, ciyaaraha toddobaadka Soomaalida ayaa qurbaha magaalooyin fara badan lagu qabtaa sanad waliba, kuwaasi oo dhallinyarada lagu madadaaliyo loona maro wadooyin ay isku bartaan. Haddaba waxaa Minnesota xilligan ka socda qorituurka ciyaarahaasi oo sanad walba gobolkaasi ay isugu yimaadaan ciyaaryahano markaasi ka kala yimid gobollo kala duwan oo Maraykanka iyo Kanada ah. Siyaad Siciid Saalax ayaa markaasi goobjoog ka ah.
Waxa aan ku suganahay goob qorituur loogu sameynayo ciyaaraha toddobaadka Soomaalida ee sanadka 2022-ka Minnesota ka dhici doona. Waxaa ila taagan Cabdirasaaq Cali Boos, madaxa ururka Waalid oo qabanqaabada ciyaarahan iska leh. Cabdirasaaq Cali Boos, waxaad iiga warantaa qaabka uu diyaargarowgu sanadkan idinku socdo.
Si aad baad umahadsantay walaal. Diyaar garowga si fiican buu noogu socdaa. Koobka waxaa la yaraha Somali American Soccer Week Tournament. Sanad walbana bisha lixaad ayaa la qabtaa dhammaadkeeda, waana.
Hal week aduu ilaa 10 beri buu socdaa, waxaana loogu talagalay dhalinyarada in lagu wacyigeliyo. Sanadkan wuxuu bilaabanaya June 24-keeda, wuxuuna dhammaanaya July 4-teeda.
Waa gartay. Caawa waxaa loo gola fadhiyaa qorituurkii. Marka imisa naadi ama imisa gobol oo kala duwan ayaa kasoo qaybgelaya sanadkan?
Walaale, kooxaa loo qabanaya waxa weye 24 kooxood. 10 kooxood waxa weye gobolka Soomaalida ku badantay ee Minnesota oo aan joogno koob ka dhacayo ayay ka imanayaan. 14 kooxoodna waxay ka kala imanayaan gobolada kala duwan ee dalka Maraykanka. Marka waa 24 tiim baa loo qabanaya.
Sanadkii hore waxaa tiimam kala yimaadeen dalka dibaddiisa, sanadkan waa Maraykanka oo quramiya.
Sanadkii hore waxaa noo timid kooxda Iftin ee Toronto, laakiin sanadkan nooma imanayaan, sababtoo ah koobkii Toronto ayaa markuu kani dhammaado isla wiigaasba haddana la bilaabaya. Marka laba kaana intay yimaadaan kana ma iman karaan. Aad bay mahadsan yihiin sanadkii hore nagala soo qayb galaan.
Ciyaarahan maxaa laga faa'iidaa ayaa la isweydiin karaa.
Ciyaarahan ugu horreyn waxaa laga faa'iidaa isdhexgalka dhalinyarada. Marka iskuullada iyo kolejyada la xiro, xilliga samarka la gaaro, waxa weye caruurihii inaanay xilliga kulaylaha caruuruhu waxaan diidnaa inay kusoo dhacaan banaanka oo ay markiiba dee dembiyo iyo waxgalaan. Marka si ay saaxiibo wanaagsan u helaan iyo in programs looga dhigo ayaan u qabanaa dartood.
Maxaa laga faa'iiday marka intii sano oo aad qabanayseen? Waxa quruxda badan oo aad ka dhex aragteen oo sanad walba idinku xambaaraya inaad dib u qabataan maxay tahay?
Walaal, waxaan nagu xambaara oo sanad walba aanu u qabanaa, dhowr iyo toban sano ka hor markaan anigu dalka Maraykanka imid, dhalinyaradii ciyaari jirtay ee koobkan ka qaybgeli jiray oo iyagoo yaryar dhammaan jaamacaday ka wada baxeen, waa wada shaqaystaan, xaas bay yeesheen. Marka waddankan ilmaha waxaa lagu badbaadin karaa, ilmuhu wuxuu ku xumaadaa markuu waqti ka fara badan helo una lacagna haysan, dembi buu geli karaa ama waxbuu dhacaya, waqti ka fara badanna gacantu ku haya. Marka si aawadeed waxaa lagu mashquuliyaa kubaddan inay caafimaad ka helaan, inay dembiyada kaga badbaadaan, inay saaxiibo wanaagsan ku samaystaan. Waana wax la tijaabiyo, qofku hadduu banooni soo ciyaaro jir caafimaad qaba iyo maskax caafimaad qaba ayuu ka helaa.
Dhalinyarada Maraykanka waxaa looga cawdaa inay aad u isticmaalaan muqaadaraadka, khaasatan kiniiniyaasha. Marka qeybo wacyigelin oo ku saabsan balwadaha ma leeyihiin ciyaarahan, mise kubadda unbaa la ciyaarsiiya?
Walaale, waxaanu keennaa dad role models ama lagu dayan karo oo waaniya baanu u keennaa. Waxaanu kaloo samaynaa sanad walba aanu samaynaa in entertainment baa loogu daraa oo kale inaanay caruurtana waa loo sheegaa dhibaatada. Ta kaleeto waxaa nagala qayb qaata, maxaan ku rahdaa, dadka caafimaadka iyo wax walba ka shaqeeya si ay halkaa fariimahooda ugu gudbiyaan. Marka mana arag tirada midha mid iyo labo ayaa waxaa laga yaabaa intii banooni aan arkayay carruur ciyaaraysay inuu ama dembi galay ama uu darooga isticmaalay.
Ugu dambayntii, ciyaarahan waxaad u qabataan wiilasha, mustaqbalka dhow ma idinku jirtaa inaad gabdhaha ku dartaan?
Gabdhaha waxaa jira gabar khayr allahasi la yidhaha Coach Fartuun oo qabata koobab kale. Ma tegin, laakiin waanu ku tala jirnaa haddii aanu awooddeeda helno in koob gabdhahaana la qabto, koob wiilashaana la qabto. Waa ku tala jirnaa insha Allah.
Cabdirasaaq, dhaqaale fara badan ayaa ku baxa garoomada iyo martigelinta ciyaartooydan. Yaa bixiya ama idinka caawiya?
Dhaqaalaha waxaa naga caawiya qaar jeebka iyaanu ka bixinaa, qaarna waxaa naga caawiya ganacsatada Soomaaliyeed. Waa wax la isu keenkeeno oo aanu ku bixino garoonka lacagtiisii, dhalinyarada ka imaanaysa gobolada kale makhaayad cunto lagaga bixiyo, rifriyada ama siirawalayaasha lacagta lagu bixiyo, meel walba lagu kireeyo. Marka waa wax Soomaalidu leedahay keliya. Maxaan ku rahaa, meelo kale in futureka waa isku dayi doonaa inaan programmo lagu kala dowladda ka qaadano, laakiin hadda welina cid kale waxna ma siiso.
Siyaad Siciid Saalaxaad ayuu mahadsan yahay. Ciyaarahaasi ayaana ugu dambeeyey barnaamijka subaxnimo oo soo saaray Cabdiqaadir Yuusuf, anigu Axmed Badar aad la socodsiinaya tan iyo 2da duhurnimo. Sidaa iyo nabadgelyo.